Xisbi siyaasadeedka Kaah oo ka mid ah xisbiyada Puntland ayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland kusoo bandhigay xuduudiisa taageere ee uu ku leeyahay caasimadda, xilli 23-ka bisha loo madlan yahay qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka degmooyinka dhiman ee gobolka Nugaal. Isku soo baxan oo ka qabsoomay garoonka kubadda cagta Mira Awaare ee caasimadda Puntland ee Garowe ayna ka qayb galeen kumanaan shacab ah, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha, xoghayana kaa ururka Kaah, maamulka gobolka Nugaal, kan degmada Garowe, ganacsato, odayaal iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa munaasabadda isu soo bax hadallo kala duwan ka jeediyey dadweynihii ka qayb gala halkaasi, kuwaas oo isugu jiray mas-uuliyiin dowladeed iyo dad shacab ah.
Xisbiga Kaah doorashadiisu ay tahay 23-ka bisha, annaga waxaa noo sharaxan Geedi Axmed Tuure. Waa laydii sheegay duqa magaalada Garawe oo in muddo ahaa, haddana qof iyo cod inuu ku soo baxo aanu rabno. Waxaanu filaynaa kuwii aanu gacanta ka heli lahay inaad tihiin dhammaan, innagoo midaysan, innagoo hal fara ah. Geedi Axmed Tuure baa naga wakiila oo duq magaala noo ah. Inaad nala soo dhowaysaan oo gacmo furan iyo weji furan aad nagula qaadataan.
Dhammaan shacabka caasimadda waxaan rajaynayaa inaynu doorashada ku geli doonno si sharaf iyo wanaag iyo qurux leh. Waxaan u codayn doonnaa si wanaagsan oo sharaf leh. Waxaan codkeenna ku ridi doonnaa hasha aad arkaysaan oo wareegaysaa oo ah astaanta xisbiga Kaah. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin shacabka caasimadda inaad u hiilisaan caasimadda, inaad u hiilisaan xisbiga Kaah, inaad siisaan codkiinna oo isku duuban dhammaantiin meelaad joogtaanba.
Dhammaan reer Garoowe waa idinla hadlayaa. Reer Garoowe, may maqlaysaan? Maanta waa maalin weyn, waa maalintii xisbiga Kaah isu soo bixiisa uu xuduuddiisa muujinayey. Cabdi Ilyaas Cismaan Lugatoorna waa inala joogaa oo ah nin reer Garoowe ah, soo maaha? Kaah! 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 Codka yaa leh? Guusha yaa leh? Codka yaa leh? Guusha yaa leh? Soo inoo ballan maaha? 23-ka haddii Rabbi idmo maalinta ay tahay, innagu 22-kaynu haddana mar labaad isu soo baxaynaa. 23-ka iyo hasha maandeeqa iyo codkeenna iyo innagoo ururka xisbiga Kaah ah baa inoo ballana.
Waxaan maantay ku faraxsannahay oo noo hirgalay himilo aanu muddo 60 sano ah noogu dambaysay. Anuu ragga waaweyn baa ka mid ahay. Woodkii wood khasaare la odhan jiray baa noogu dambaysay. Waa maantii labaad oo aannu la kulannay. Waa soo dhowaynaynaa, waxaannu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan doorashooyinka xisbiyada. Waxaannu u codaynaynaa xisbigan Kaah oo dowladda lagu matelayo. Dadweynahana waxaan ka codsanayaa, rag iyo dumar, inta meeshaan soo xaadirtay iyo intana dhegaysanaysa, waxaan ku codsanaynaa xisbiga Kaah.
Kaah waa hayaanka xisbiyada dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliya, waa hayaanka caasimadda Garoowe. Waxaan is leeyahay inaan wax badan aynu soo wada guraangurno. Waxaan is leeyahay cid kastoo codaynaysaa waa dhallinyaro, waa haween. Haweenka doorkoodu waxay ugu jirtaa in la aado dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyadda astaan waxa uu ah Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ah xisbiga Kaah guddoomiyihiisii. Anna waxaa laygu sunti doonaa hooyadii dimuqraadiyadda Puntland ay ku dhalatay ee hoggaanka xisbiyada soo qabatay. Waxaan filayaa waqti dheer inaan ka shaqayn doono, inaan ka shaqaynayo dimuqraadiyadda ilaa maalinta registrationka koowaadi dhacay. Ahdaafta aragtida siyaasiga way isbedeli kartaa mar walbana. Waxay tahay in la tuso shacabka reer Puntland, shacabka reer Garoowe.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Puntland Eliyaas Cusmaan Lugatoor oo madasha gabagabadeedii ka hadlay ayaa dhankiisa shacabka ugu baaqay inay u hiiliyaan caasimadda ayna u codeeyaan ururka Kaah. Waa sida hadalka uu dhigay.
Xisbiga Kaah waa xisbigii haweenka, waa xisbigii dhallinyarada, waa xisbigii caasimadda, waa xisbigii horumarka. Waxaan rabnaa dadkeenna reer Garoowe oo anu aan u horreeyo ee 23-ka codayn doonaa inaynu Kaah dooranno oo codkeenna Kaah siino. Soo ballan maaha? Codkeenna Kaah baale, soo maaha? Maayarkeennu waa Geeddi, soo maaha? Maayarkaan wadnaa waa Geeddi. Waa nin la soo tijaabiyey oo aad og tihiin in xilli adagna la soo kulmay, aadna og tihiin caasimadda horumarkuu ku soo kordhiyey. Waa nin ku dhashay caasimadda, wax ku bartay, dadku ay aabbihii iyo awowgii iyo isirkiiba yaqaanaan. Waa hoggaamiye ama guddoomiye magaalo oo bulshada inteeda jilicsan iyo inteeda nugul iyo inteeda sareba xidhiidh la leh. Waa Madaale xafiiskiisa soo gala subaxii, habeenkiina ka baxa. Caasimaddu kaasay u baahan tahay.
Cabdiweli Cagarana, warbaahinta SBC, Garowe.